Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta ay bishu tahay 4 Julaay 2014-kii, anigoo Maxamuud Xuseen Balayaxa waxaan halkan ku duubaya oon u sheegayaa dhammaan asxaabtayda, saaxiibaday kala degan Gulfka, Somaliland, Soomaaliya, Washington waa laygala soo hadlay, Canada iyo Norway iyo dhammaan gobollada UK oo dhan. Shirka jaraa'idin qabanayaana wuxuu ku saabsan yahay magacayga oo la isticmaalay oo been fariin daraaddeed lagu isticmaalay oo isticmaalay ninka la yidhaaho Cabdilqaadir Cali Baraar, isaga oo ii soo ashkatooday maalin maalmaha ka mid oo laga joogo 4 cisho oo aniga ileh magacaagaa lanagu caayo. Anigoon dhannaba eegin maxay caydu haydna aan odhan, haddii lagu caayey orodoo magacayga qaadoo waxaad tidhaahdaa inta aan kuu sheegay. Waxaa caydu magacaas cayda adigu tirsatay inaanan anigu samaynin una jeedin dheh baan. Waa hagaag buu yidhi, ana iminka qoraya. Waxaan anigu u qori waayen isaga u qorinina waxa weeye wax kala may ahayne ha ku bogsado. Mana jecli agtayda, anigu dadkana ma xagto, dadkana dabadooda wax kama sheego. Haddii aan qof u baahdana, I am a ferocious lion, waan qabtaa. Marka weliba in badan aanu dulqaato. Waxaan ku leeyahay Cabdilqaadir Cali Baraarow iyo gruubkii la socdayow, ma igu timaadeen shirkii 21-kii Juun la qabtay markuu fashilmay? Ma igu timaadeen majliska, ma garanaysa, Southall, idinkoo afar nina, adiga iyo Abakar iyo, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Mustafe iyo ina Dambas? War ma igu tidhi adigu iyo Abakar ragga magacyadaa leh, Maxamed Yuusuf Diirqaraan, nimanka ma garanaysa fadhiista, ma garanaysa, Cabdidheere iyo ina Gadiid iyo Muuse iyo Cabdilaahi Camey, shirkii may noogu iman? Waxaan kuugu jawaabay anigoo asturaya, nin weyn baan ahay, nin weynna waa musdambeed. Haddaba shirkii hadduu baaqday, waxaan kufa idin farayaa ina shirkaa dib loogu celiyo, dib loo celiyo oo dib loo qabto. Waxay tidhahaan guddi baa la doortay. Guddidu waxaan idinku yidhi waa burbur bay keentay arrinta caynkaasi. 20 sannadood baa waxaan kasoo shaqaynaya may noqon. Nimanka caawa aad igu dirtay, Baraarow, waan kuu sheegayaa, nimankaad igu dirtay waxa weeye waa Yonis. Nimankaad igu dirtay waa Ciidagale oo 20 sannadood fadhiyey majliska Cabdidheere. Waxaad igu dirtay saldaanka sulaadiinta maanta la dhan Cabdidheeraad igu dirtay oon dad igu jeclay. Waxaad igu dirtay indheergarad Cabdilaahi Xasan Cami. Waxaad igu dirtay rukunka Yoonis habeenka caawa dhismo markaanu doonno inanka yar ee dhallinyarada ah ee dhisa Cabdigadiid. Waxaad igu dirtay dhammaan wax allo wixii aan saaxiib iyo ehel ku lahaa inta magaalo ee ama Khaliijka ah ama, ma garanaysaa, Somaliland ama, ma garanaysa, Soomaaliya ah ama Washington ama Canada, Norway, dhammaan Yurub oo dhan baa layla soo hadlo. Magacayga waa la yaqaanaa. Nin walba wuxuu yidhi Balayax ma guudin, hadalkiisiina maaha. Waxaan ku leeyahay, markii aan ku yidhi war maxaad waxaan u samaysay, waxaad ku jawaabtay anigoo kaa shisheeya oo kaa sukeeya oo ku daalacanaya oo calooshaadana ka kalluumaysanaya. Waxaad igu tidhi anigu maan qorin oo yaa qoray baan ku idhi. Afar ninoo ayaan u xil saarayoo uu ka mid yahay Abakor. Dee Abakor ma kala kicihii Gurdumiba? Marka Ciidagale iyo Ogaadeen ku kala kaceen Gurdumi, kala kicii Gurdumi miyaa Abakor caawa? Adiguse Baraarow, adiguse ma looxyaraa tahay intaasoo ninoo miisaan leh oon odaygoodii ahay oon caaqilkoodii guud ahaa?
Anoo ina balay ah inaad jariimadda intaa leeg magacayga inta ku caytantaan oo wax walba ku tidhaahaan ina aniga dushayga saartaan, nasiib mid baa ku yeelateen. Nin caawa weyn baan aho, mustambeed baan aho, gacanta qaadi maayo, xaaraan. Laakiin waxaan ka yaabaya ina Gadiid caawa magaranaysa ina Cabdilaahi Xasan waa sadaq, habluu leeyi, carruur buu leeyi, seedi buu leeyi, sodog buu leeyi. Nin waloo caawa aad taabateen magacay ku taabateenna sodog, seedi, sodo iyo carruuruu dhalay ayuu leeyahay. Intuba way wada maqleen. Waxaan leeyahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, haddii aad maqasho sheekada baraanka ahoo ma qabo, waxaanan ku farayaa baaq inaad ka bixin caawa shirka jaraa'idan u fadhiya galabnimadan caawa oo bishu tahay 4 London. Anaa ku filan, anaana dhammaynaya dhammaan intaas oo dhan ee la aflagaadeeyey iyo dhammaan, ma garanaysaa, jaaliyadda Ciidagale ee degan London na waxaan u sheegayaa maalinta ay dhammaato bisha Rabadaan aniga ayaa idiin ballan qaadayo casuumadaana qaba in la yimaado shirka Ciidagale, halkaa la isugu yimaado turxaan bixinta ah. Wallaahu khayra shaahidiin.